Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in sirdoonka dalka Shiinaha uu baaris ku wada mid ka mida jenaraaladeeda ugu sarreeya ciidanka dalkaasi oo lagu magacaabo Zhang Yong, kaas oo lagu eedeeyey in uu sirtii hubka nukliyeerka dalkaasi uu gacanta u geliyay dalka Maraykanka. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku henayana waxaa ka mid ah dhacdo yaab leh oo ka dhacday magaalada Madiina, gaar ahaan masjidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin aan muslim ahayn iyo haweeney aan muslimad ahayn oo masaajidkaas gudaha u galay, iyo qiso yaable oo dhex martay iyaga iyo waardiyihii masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qiso hadda dhacday, waa dhacday yaable oo isbuucan dhacday oo aan idiin hayo, iyo iyagii arrintaa ay ku dhacday, ninkii gaalka ah ee haweeneydii oo ka waramaya sidee bay ku dhacday in masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad aan muslimiin ahayn gudaha ay u galaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil ayaa saaka ku waramaysa in madaxa duulista hawada Israa'iil Shmuel Zakai uu sheegay in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah looga digay khatarta hawada ka jirta, gaar ahaan dhanka Israa'iil. Maxay tahay sababta? Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, caalimka weyn ee Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka waramay sheeko dhex martay isagay nin khabiir ku ah baraha bulshada. Muxuu ka sheegay ninkaasi Soomaalida? Sheekh Mustafa oo ka waramaya iyo xaaladda Soomaalida baraha bulshada ayaanu qeybta ugu dambaysa barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur-aanka Kariimka, wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in sirdoonka dalka Shiinaha uu hadda baaritaan ku wado jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Shiinaha. Sirta dalkaas oo la faafiyo ama loo gudbiyo cid kale waxa ay mutaysanaysaa ciddii lagu qabto dembigaasi dil. Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalal kooban oo uu weli ka shaqaynayo dilka ciddii dembiye ka gasho dalka gudihiisa, waxaana weli si xoogan uga shaqaynayo waxa loo yaqaano khiyaano qaran. Shiinaha waa dal shuuciya oo aanan ka kaftamin siraha, waxauna ka mid yahay dalalka nuclear powerka. Waa dalka saddexaad ugu nuclearka badan caalamka marka laga soo tago Russia iyo Maraykanka. Shiinaha waa dalka saddexaad, waana mid ka mid a shanta dal ee haysata awoodda diidmada khayxan ee loo yaqaano veto power. Haddaba jenaraalkan oo magaciisa lagu sheegay Zhang Yuqi ayaa lagu eedeeyey in sirtii hubka nukliyeerka dalkaasi uu la wadaagay oo uu gacanta u geliyey sirdoonka Maraykanka, iyadoo la sheegay inuu ku bedeshay lacag. Maraykanka iyo dalalka waaweyn ayaa waxa ay midba midka kala raadiyaa sirta la xiriirta hubkooda, dhaqdhaqaaqa arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo amniga intaba. Laakiin Shiinaha waxa uu leeyahay sirdoon aada u sarreeyo, inkastoo uusan ka mid ahayn dalalka safka hore uga jira sirdoonka marka la eego Bakistan, Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel oo Bariga Dhexe la sheegay in sirdoonka aada ugu sarreyso. Haddana waxaa adduunka kow ka gala inta badan ama number one noqda Bakistan oo sirdoonkoodu aada u sarreeya. Haddaba dalka Shiinaha ninkaasi haddii la qabto, waxa ay noqonaysaa taariikh kale iyo cashar kale oo markaasi Shiinaha uu ka barta sirdoonkiisa, iyadoo hore u sheegtay Shiinaha sanadyadii u dambeysay inay xoogga saartay horumarinta arrimaha sirdoonkeeda. Tartanka ugu weyn caalamka meelaha lagu tartamaya waxaa ugu waaweyn dhanka sirdoonka, dhaqaalaha iyo teknolojiyada. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka la xiriira Shiinaha iyo sirdoonkiisa iyo generaalkaas oo la sheegay inuu ka mid yahay generaalada ugu sarreeya safka hore kaga jiro dalka Shiinaha markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos ugu gudbaynaa sheekada yaab kale ee ka dhacday masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweeney aan muslimad ahayn iyo ninkii la socday ee isna aan muslimka ahayn ayaa waxa ay galeen, sida idiin muuqato, masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Masjid Nabawi ee ku yaala magaalada Madiina. Caadiyan Madiine iyo Maka looma ogolayn dadka aan muslimka ahayn, laakiin sanadyadii u dambeysay dowladda Sacuudiga waxa ay fasaxday dadka aan muslimiinta ahayn in ay tegi karaan, aan idhaahday, magaalada Madiina. Laakiin hadda ma ahan gudaha magaalada Madiina waxa laga waramaya ee waa in masjidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay galeen oo ay gudaha u galeen.
Weliba waxay nala wadaagayaan muuqaalkooda iyagoo albaabkii masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan iyo barxaddii masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku sugan, iyagoo dadkii dukanaya dhexda uga jira ayay nooga waramayaan. Waxa ay ka sheekeynayaan wixii ay la kulmeen iyo sidii loola dhaqmay. Haddaba maxaa ku dhacay? Muuqaalkeeda ku arki doontaa. Waxa ay leeyihiin ninkan iyo haweeneydan la socda: "Waxaan tagnay magaalada Madiina. Annaga ma ogeyn," bay leeyihiin, "inay mamnuuc tahay in masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka aan muslimiinta ahayn ay galaan. Mase Madiine markaan tagnay, masaajidka Nebiga ayaan galnay si aan warbixin uga soo duubno, aan muuqaallo uga helno. Iyagu waxay u dhaqmayeen sidii dad warbixin diyaarinaya, sidoo kale dalxiisyaal oo kale ayay u dhaqmayeen. Masjidka Nebiga markay galeen, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa la kulmay waardiyihii masaajidka. Maxaa kala qabsaday? Balaan isla aad maqlaysaan. Waxa ay u gudbeen gudihii masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo meeshii dhex taagan ayaa aadaankii lagu yeeray, lagu aqimay. Kadibna waxaa bilaabatay dadkii inay dukadaan. Waa ay yaabeen, wax ay sameeyaan ay garan waayeen. Waxay leeyihiin: "Waxaan go'aansannay inaan istaagno inta ay dadku ka dukanayaan." Haddana dadkii markii ay wada dukadeen, sujuuddii rukuucdii ay galeen, waxay ku wareereen meel ay wax ka bilaabaan. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan isku daynay inaan ixtiraamno." Horta waa dad ixtiraam lilaa xad oo waa ay asturan yihiin. Gabadhu way asturan tahay, ma qawno, xijaab ayay soo qaadatay. Markaad aragto muslimad ayaad moodaa. Bannaanka ayay haddana usoo baxeen, xitaa bannaanka ayaa lagu dukanayaa. Waxay la yaabeen masaajidkan tirada dadka ku dukanaya, sida uu u weyn yahay, sida uu u qurxoon yahay, sida ay malaayiin hal mar ugu dukanayaan. Caqligoodii ayaa geli waayey in kumanaan kun, boqolaal kun ay masaajidka hal mar ku dukanayaan. "Waan soo baxnay," bay yidhaahdeen. "Haddana albaab aan ka baxnaan garan weyne, meel walba waa lagu dukanayaa. Waan yaabnay," bay yidhaahdeen. Markii dambe waardiyihii ayaana qabtay. Wuxuu nagu yidhi: "Maxaad soo doonteen? Maxaa tihiin? Muslima tihiin miya?" "May, muslima nihin." "Maxaa soo doonteen?" "Inaan masaajidka soo aragno." Si ixtiraam le ayuu wuxuu nagu yidhi, bay yidhaahdeen, "Lama ogolo qof aan muslim ahayn in masjidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo galo." Waan yaabnay, bay yidhahdeen. Innaga hore umaan ogeyn. Haddaan ognahay ma imaan lahayn, maanan ogeyn. Saa darteed bannaanka ayaa si tartiiba ayaa naloo yidhi, "Fadlan bannaanka u baxa." Waana la ixtiraame, bay dhaheen. Waxa ay leeyihiin: haddii ka waran xoog naloo saari lahaa ama nala qasbi lahaa? Weliba dacwada ayuu noogu yeeray. Waxaa nalagu yidhi: "Ma rabtaan inaad islaamka qaadataan? Islaamka ma danaynaysaan?" Si aan qasab ahayn, ilaan diintu qasab ma ahan. Laa ikraaha fi ddiin, diinta dadka laguma qasbo. Si degan oo ixtiraam leh ayaa loogu yeeray islaamka. Iyagoo yaaban oo la dhacsan siday wax u socdaan ayay bannaanka usoo baxeen. Bar mar kale ila daawo sida ay uga faalloonayaan wanaagga iyo quruxda ay kusoo arkeen masjidka Nabiga calayhi tahay. Masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadu muslimad ma ahan, si qaldan ayay kusoo gashay, may ogeyn. Laakiin waxa ay leedahay: waxaa maskaxdeeda ka weynaaday, waali ila noqotay in masjidka Nebiga uu sidan u weyn yahay, halkii mar ay ku dukan karaan dad malaayiin ah. Waa keliya masjidka labaad ee hal mar ay ku dukan karaan dad ka badan milyan, marka laga soo tago masjidka magaalada Maka ee xaramka. Masjidka labaad waa masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aada u cajabiyey quruxda dhismayaasha, sida loogu faryaraystay, sida uu u nuurayo iftiinka masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku reebay dareen gaara. Kuwani waa kuwo aan muslimiin ahayn, laakiin haddana waxa ay leedahay: aad buu ii saameeyey, aad buu ii cajabiyey sida ay dadku wada dukanayaan, sida loo cibaadaysanaya. Haddaba saaxiibada qiimiga lahow, masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaan magaalada Maka iyo Madiina waxaa mamnuuc ahaan jirtay dadka aan muslimiinta ahayn inay usoo gudbaan, looma ogolayn. Hadda hoteelada ku dhadhow magaalada Madiina masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hoteelada ka soo horjeeda toos Masjid Nabowi, mararka qaar waxaa ku arkaysaa dadka cumrada ama xajka u taga ayaa arkaya dad aan muslimiin ahayn oo meeshaa degan, haweeney qaar xitaa aanan xijaab i dhar wadanin oo aan si wanaagsan u asturnayn ayaa yimaado. Sacuudiga wuu isfuray, wuu isfurfuray. Weliba furfuritaankii, haddii markii hore dumarkooday gaawaari u ogolaadeen sidaa ay waxyaaba markii horeba iska banaanaa ay diidi jireen, hadda wax aan ku habboonayn masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaa ka socda. Waxayna ku tusaysaa sida uu zamanka isu bedelay, sida wakhtiga isu bedelay, sida heerka la marayo. Laakiin dhinaca kale, hadda markaad dhegaysato gabadha iyo ninkan waxa ay ka sheekaynayaan, sida ay dacwada u saamaysay, sida albaabka marka loo furo Islaamka loogu yeeray ee iyaga laftirkooda quruxda labada masaajid ay u arkeen ay u saamaysay, laftirkeeda waa darsi kale. Laakiin masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof aanan Muslim ahayn oo gudaha inuu u galo, bannaanka suurtagal, laakiin gudaha masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dayac badan ayaa muuqda. Laakiin dhinaca kale, qofka markuu sida muslimka isu asturo uu labisto, miyaa la weydiin karaa muslimaa tahay mise gaal baa tahay? Ilaa gabadhan hadda way xijaabneyd oo way asturnayd. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybaha markaynu meesha uga gudubnay sheekada yaab kale ee ka dhacday masjidka calayhi salaatu wasalaam, waxaa aada ii cajabay ninka security-ga ah ama amniga masaajidka qaabilsanaa siduu u ixtiraamay, uu u dhagaysta, uu u sharfay, uu si degan u yiri bannaanka u baxa, isagoona xumayn, isagoo fadlan ma bixi kartaan, haddaad ashaadanaysaan, aad Islaamka qaadanaysaan, waa idin soo dhaweynaya, haddii kale bannaanka ayaad joogaysaan. Waayahay, qodobadaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socoto Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka sheekeynaya qiso yaable oo looga sheekeeyey Soomaalida baraha bulshada. Iyo sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa warbaahinta Israa'iil oo ka waramaysa halis weyn oo hadda ka taagan hawada Israa'iil. Marka horese aynu ku yarah inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, caalimka weyn ee Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa nin aan Soomaali ahayn iyo isaga qiso dhex martay. Waan sheekaysanay buu, ninkani waa dadka khabiirka ku ah baraha bulshada, warbaahinta. Waa nin ka shaqeeya mid ka mid a shirkadaha baraha bulshada. Waxaa iiga warramay buu yidhi dadweynaha kale siday u isticmaalaan aan Soomaalida ahayn. Soomaalida ayaan markii dambe wax ka weydiiyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi bal ii sug aan soo baare. Wuu soo baaray, wuu soo eegay buu yidhi, wuu igu soo noqday. Bal ila dhegeys waxaa kala qabsaday Soomaalida baraha bulshada, waxaa laga sheegaa ma runba ma beenba? Kadib waan dul istaagi doonaa. Baleeg qiimeynta Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka sheekeynaya qiso yaable. Intaasaan ka soo qaadanaynaa. Haddaba intaana meel kale aadin, baraha bulshada Soomaalida waxaa ku arkaysaa qof weyn oo 60, 70 sii gelay, hadduusan ka weyneyn, oo sida caruurta u naniikinaya uga booday. Waxaad arkaysaa dad qabaa'il caynaya oo dadkao dhan ay ammaanayaan oo inay waalayihin aada u jeedo, oo dadka agtooda ka ah dadka ugu xigmada badan. Qabiil dhan oo Soomaaliyeed, ummad dhan oo Muslimiina ayuu caynayaa. Madaxdii ayaa soo dhaweynaysa, madaxdii waa la ammaanayaa, xafladaha loo samaynayaa, weliba xilalaa loo dhiibaya, qaarkood xilal madaxa lagu noqonaya. Waa waali, waa wadanka keliya waalida madax lagu noqdo Soomaaliya. Inaad waalato xildhibaanaa ku noqon kartaa, bangiga dhexaa uga shaqayn kartaa. Inaad waalan tahay agaasimaa ku noqon kartaa. Inaad waalan tahay Soomaaliya generaala ku noqon kartaa. Inaad waalan tahay Soomaaliya kordheela ku noqon kartaa. Inaad ciyaal suuq tahay sumcadaa ku yeelan kartaa. Waa Soomaalida dhexdeeda, baraha bulshadan ka hadlaya. Sababtoo qof weyn oo waalida, hooyaa, aabbaa, sheekh dhan nin sheeganay oo dadkan diin ugu yeeraya, xumaanaa ka reeba dhahay, baa marka dambe waxaa arkay isagoo boodboodaya. Hooyo dhan caruur leh ama ayeeye ah waxaad arkaysaa boodboodaysa iyo mujtamiciyo dhahaya waxeedii faafinaya oo iyada ku xiran meesha wanaagga lagu xirmi lahaa. Waa marka meel dadka fiyow ay ka waalan yihiin, dadka waalanna ay ka fiyow yihiin. Waa mujtamac dadka waalan magacii sumcad u yeela. Tusaale yar baan ku siinayaa, meel kale ha aadin, codka waan ka xireynaa. Iyadaa public soo dhigtay, annaga ma soo dhigin. TikTokeeda iyo meel kastuu yaallaa. Bal ila fiiri, waa hooyo weyn oo hooyadaa la eg sida u dhaqmayso. Sidan markaa aragta, marka ma waali baa kugu soo dhacaysa mise fiyoowi? Ma qof fiyow ayaa sidaan samaynaya ama wax qof aan maaragtay aan fiyooweyn ayaa samaynaya? Bal intaad miisaan saarto hadalka qiimeeya, hadalka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Soomaalida looga sheegayna miisaanka saar. Waxaan nahay mujtamac dadkii la xanaaneyn lahaa, dadkii la hayn lahaa, dadkii daawo la siin lahaa, dadkii kaniini la siin lahaa, dadka annaga hagi lahayn ay hagayaan. Dadka annaga aan hagi lahayn, intaan meel fadhiisan dhakhtar u raadin lahayn, caafimaadkooda aan uga sheekeyn lahayn, waxay samayn lahaayeen aan u sheegi lahayn, baa annagii intayna soo hor fadhiistaan maalin walba waxay nagu shubayaan wax aan caadi ahayn, innaba caadi ahayn. Markaasay qabaa'ilada isku dirayaan, beelay isku dirayaan, dad walaala abti iyo wiilkiisa isku dirayaan.
Hooyo ilmaheeda waxay ka dhaadhicinayaan laba qabiil kala yihiin. Qof baa ku imanaya, wuxuu kaa dhaadhicinayaa beesha hooyada, qabiilka hooyada inay dulli yihiin, inay tuuga yihiin, inay ummadda dhammayaan. Nin baa soo fadhiisanaya maanto dhanba, wuxuu kugu shubayaa beeshaada iyo deegaankaaga iyo qabiilkaaga inuu yahay qabiilka ugu wanaagsan, deegaankaagana deegaanka ugu geesan, dadkiisu aan loo soo dhowaan karin, balaaya inay idinka dhacday. Markaasaad balaaya ismoodaysa, wax aad talo ku haysana malaha. Dalkaagiibaa burbursan, dadkaagiibaa dayacan, adduunyada qaxooti baa lagaaga yaqaan, burcadbadeed baa lagaaga yaqaan, argagixisaa lagaaga yaqaan. Intaad sawirkaa qaldan ka gudbi lahayd ee sawirka wanaagsan aad u gudbi lahayd, nin isaga waalan oo qol ku xiran, hal kombyuutar uu hor yaallo oo bannaankaan u bixin, mujtamacaan dhex gelin, laga yaabaa inuu salaadihii oo dhanba dukan, waqti walba uu meesha dhex taagan yahay, ba adiga wuxuu kaa dhaadhicinayaa inaad isaga raacdo, isaga dhegaysato. Macnaheedu waxa waaye waxaa ku hogaaminayo mid isaga nolosha ka dhacay. Waxaan shaki ku jirin nolol dhacday inuu kuu geyn doono, ilaan wax dhacdu iibiyaa isagoo dhan. Wuxuu iibiyo dhan waa expire, wax dhacay unbaad ka iibsanaysaa. Marka maxaad kaloo iibsan kartaa? Waayo, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, qaybta ugu dambaysa barnaamijka, saaxiibada qiimiga lahu, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in madaxa hay-adda duulista hawada Israa'iil, Shimon Zakai, uu u sheegay shirkadaha diyaaradaha caalamiga in dhammaadka isbuucan uu noqon doono mid xasaasiya, islamarkaana ay jiri karto halis amni dhanka hawada ah. Macnaheedu waxa waaye isbuucan Maraykan, Israa'iil waxa ay ku waramayaan in suurtagalnimada dagaalka lagu qaaday Iiraan uu yahay mid aada u sarreeya. Dhanka Iiraanna waxay isku diyaarinaysaa weerar uga imanaya dhanka Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba Bariga Dhexe, khubaradu waxay leeyihiin dagaalkan Iiraan lagu qaadayo waxa uu adduunka gelin doonaa halis weyn. Laba arrin oo waaweyn baa ka dhalan karta ayay leeyihiin. Kow, in Iiraan dagaalka ay baahiso oo ay gaarsiiso wadamada kale. Hadda Qatar dadka joogaa garanaya, cabsi weyn baa ka jirto in Iiraan ay duqayso. Horena way u duqaysay gantaalada Iiraan, hore waxay u gaareen Qatar dagaalkii labada maalin, 12-ka maalin socday. Haddii taasi ay dhacdo, Iiraan waxay garaaci doontaa Qatar. Sidoo kale Imaaraadka wadnaha farta lagu hayaa. Iiraan waxay leedahay Imaaraadka nabad kuma noolaanayo, nabad kuma deganaanayo. Haddii ay markii hore arki jireen Iiraan iyo waddan inta la garaaco kuwa kale ay nabad ku joogaan, sheekadu taas way ka duwan tahay. Iiraan Lubnaan iyo Falastiin iyo Syria lama mid ahan, waa laisla guban ama waa la wada noolaan. Arrinta labaad ee halista ay ka dhalan karta waxaa la leeyahay waa in qaxooti badan iyo kooxo kale oo fallaaga ah oo dhibaato ka geysta Bariga Dhexe, oo xitaa Israa'iil dhibaato u geysta, wadamada Carabta qas, inay Iiraan ka soo baxaan. Ha noqoto ciidamada Iiraaniyiinta jabhado ka dhex dhasho, ha noqoto jabhado fara badan oo meel laga qabta la waayo oo Israa'iil dhibaato weyn u geysto iyo Bariga Dhexe, in Iiraan ciidankeeda oo loo diyaariyay cadowtinimada Israa'iil, xitaa haddii Iiraan la burburiyo, dhibaato loo geysto, Bariga Dhexe wuu ku daayay. Mar walba Bariga Dhexe wuxuu gelayaa marxalad cabsi leh. Dagaalkan wuxuu socon karaa muddo dheer, oo taasi waxay keeni kartaa in ganacsigii uu saameeyo, in duulimaadkii iyo hawadii uu saameeyo. Halis weyn ayaa muuqata ayay leeyihiin khubarada arrimahani ka warramaya. Si kastaba ha noqotee, Shimon Zakai waxa uu leeyahay diyaaradaha isbuucan taxadar ha muujiyaan, iyadoo horeba diyaarado waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid tahay British.